Wiilaa iga dhaawacme, wiilaa iga dhaawacme, cunugaa ii dhaawacna ii joogo, waa kana.
Hooyadaa Soomaaliyeed askartaa waxay ka baryaysaa, war wiilkayga oo dhaawaca xaggaa yaalle aan soo qaato, war guriga haga kicinina ma aha, war 9 saac oo habeennimaad noo soo daadateena xataa waagu ha noo baryo ma aha. Keliya waxaa weeye wiilkii anigu aan dhalay baad dhaawacdeen oo disheen, idiinma haysto, halkaasuu yaallaaye walaalayaalow aan soo qaato. Fariintan waxaan kaa codsanayaa inaad gaarsiisid ragga u taliya ciidanka, si hadhow aysan u dhihin ma aanaan arag askar sidaa u dhaqmaysa, saysa u dhihin. Fariintan waxaan kaa codsanayaa inaad gaarsiisid askartii loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga shacabka. Waa kuwaas maanta barxadaha iyo bannaanka intay shacabkii laayaan oo ay dilaan, weliba hooyooyinkii u diidaya ilmahooda inay qaataan. Bilaa caleyk, waxaad ka warantaa qof intuu ilmahaagii dilay aa ka baryaysa, war waa disha, kuma haysta anigu, asaga aan qaato, isbitaal aan geysto, kuu diidayo kusii dhahaya maya, ma geysanaysa isbitaal. Sidee baa qofkaas uga dhaadhicin kartaa? Dalkaagii baa joogtaa, dadkaagii baa dhex joogtaa, dad muslimiinaad ku dhex noosha, sidee baad qofkaa uga dhaadhicin kartaa? Madaxweyne, damiir damqado kuguma jiro oo waa ognaha, oo caawa inaan ku dhahno warniyo miyaada damiir lahayn waxba soo kordhin mayso. Inaada damiir lahayn, madaxweyne, waan ognaha, laakiin mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, waa codsi, kolley samayn mayside, waxaan kaa codsanaynaa dadka laa waa kugu aqbalna, guryaha ka kici waa kugu aqbalna, 9 saacoo habeennimo u soo daado waa kugu aqbalna, waxaas dhan waan qaadana. Hadda waxay naga maraysaa, madaxweyne, waan ku baryaynaaye, marka ilmaha aad naga leysid meydkooda iyo dhaawacooda ha noo diidin. Meydkooda iyo dhaawacooda inaan qaadano, isbitaal geysano ama aan aasano ha noo diidin. Halkaasay naga maraysaa. Kolley damiirkii ku siin lahaa war dadkan 9 saac ku guureen ma lihid. Damiirkii ku siin lahaa war dadkan hallayn ma lihid. Damiirkii ku siin lahaa war dadkani waa dad Soomaaliyeed ha qaxin ma lihid. Waxaa kaa codsanaynaa marka oo codsiya, meydkii dhaawaca inaan qaadano inaan noo ogolaatid, madaxweyne. Ilaa heerkaas madaxweyne Soomaaliyeed inuu gaaro wax xataa 10kii sano lasoo dhaafay aan ku fakerayay maaha. Magaaladu ayadoo saan ka daran, qarax dhacayo, wax kasta dhacayo, haddana one minute maskaxdeeda waxaan ku fakerayay madaxweyne Soomaaliyeed baa wuxuu damiirkiisu gaarsiin karaa ilaa heerkaasi u xun, wallaahi maaha. Fariinta waan kugu ammaano, like saar, sii share gareed baa umahadsanta.
Shacabkii Soomaaliyeed ee degmada Yaaqshiid, xaafadda Tokyo, saakay waxaa lagu dheelmiyey diyaarad nooca dagaalka, weliba MiG. Meeshii la rabay Al-Shabaab in lagu weeraro diyaaradaha noocaasa, waxaa lagu weerarayaa shacabkii si hantidoodii looga boobo, loo cabsi geliyo. Bal Ilaahan kugu dharsheeyey, ilmaha seerarska fiiri, cabsida ka muuqato ee waxaa waaye dhagxaha wato fiiri. Dadkii saaka lagu dilay degmada Yaaqshiid tira ma leh. Saasay tahay haddana waxay codsi u dirsahayaan dadka ayaga dhibaateeyey ee dilay ee codsi u dirsahayaan waa kuwa.
Xaq daranaa dishay walaalkay, cadaaladaa rabaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha.
Waxaa iiga daran waxay leeyihiin Xamse. Xamse asaaba marxuum iska masaakiina, sababta oo musqulaha eelaboorka iyo ushaag oo isku duubaa shacab dhibaataysan ee ooyhayo ee Ilaahay la dilayo ee dhahayo gurigeena sharciga u haysanaa, weliga soo garab taagan ee gurigaaga anaa kuu soo dhicihayo itusi asoo warqadaha maaragta maya maka hadli kariyo. Afaara Xasan haddoo galo shaqadiisii ilooba, kaas waa iska marxuum. Arday inuu wuxuu haleegu duuban yiraha iyo kaalinta koowaada gole iyo waxyaabaha shaqo kale aan loo dirsan iyo wuxuu iska jiraa dagaalo meel kale ka dhacayo inuu u duceeya sida Falastiin iyo inuu u duceeyo sheeg dalkii Soomaaliya sida Falastiin noqday. Isagoo ku leeyahay siyaasadda inaan janno ku galaa rabaa, dal dadka uu ka mas-uul ahayna war uma hayo. Musqulaha uu duubaa, musqulaha ka haba kaas ha wacan ebarkiis waa madaxweynihiina waaba dadka dhacaya, dadka dirayna asaga waa xaawa codsi ugu dirsaysiinba ummadda, laakiin waa quusata, qof kale oo ka celiyeysa ma qabaan. Dalka xoogaa lagu hayaa. Madaxweynihiina wuxuu ku leeyahay ummadda Muqdisho xoog laguma hay karo, yaa la caburinin oo yaa la gaarsin inay kacaan, waa kaasoo dhahayo.
Noo soo qaadeen dhiigbuxaan u dhintay.
Dulqaadka dadka Muqdisho ayaa dowladdaani ku jirtaa, dulqaadka iyo dowlad jacaylka ay qabaan dadka Muqdisho. Laakiin hoggaanka waxaan leeyahay, dadka yaan laga dabageynin, dadka maragga laga daayo.
Shalay uu si dhahay, laakiin maanta asigaa gaarsiiyey. Saddex jirkaas heeroo dhagax kuu qaataa mare dhagax oo ku yidhaho gurigayga cishaha oo gurigiisa duudka inta saarta uu yidhaaho carra layga taabto oo diyaarada lagu weeraro. War diyaaradahan Al-Shabaab u baahan, asaga ku weerara. Dowladda shaqo aan loo dirsananaysaa, sababtoo ah waxay isleedahay sanadka wax yaraa ka dhimane, hal guriha cafinina, hanti ka dharga. Wixii ilaahay horta hanti ka dharga, ceebta Allah asturo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana watacaala ha u gurmado. Waxaan dhahna ma naqaano, waa kaa dhibka lagu haya. Fiir, ganacsato iyo dowladdiiba u heshiisay ee xilligeedii dhammaaday ee rabto inay ummaddu huf ka dhigto.
Wuxuu yidhi dadkaa ka soo bax, dadka xabadaha ku dadkaa dad waryeelaan, war dadkaa ka soo bax, wax iga gala malo caawa ma mahadaa meydhowra ma anigaa meyday. Taliya Cabdifataax, taliya ku-xigeenka saldhigga Kaarana, saas yiri. Saasay u jabsadeen saduuqay.
Wax iigu jira male. Ilmihii raashinkan shala dukaanka ka soo qaata waa iga qaateen, kii bislaay waa iga qaateen, walaa digsiyeyga hal xabo oon haayo ma jirto. Axmed Muuse ku dhashay degmada Kaaraan, qaas ahaan xaafadda Faanoole, kana ah maamulka degmada la shaqeeya waaxda Faanoole ah. Waxaan ka gudoomiyey ku-xigeenka laanta Faanoole. Waxaa dhacday beri dhaweetay in gurigayga Cabdifataax uu ugu soo weeraray. Waxaana taliya xaa kaa qalda gurigayga sabarloogow leeyahay, sabarloogayga waa kanahan dhahay. Markaan dhaho wuxuu hadda haddaa kaa tagay kuwa iga dambeeya kaa badbaada, kuwa iga kaa dambeeyana ilaaha u qaba hayr, adiga iga tag. Yareertoo guriga ku dayay hooyaday saasay jalmadii hoteelay ay ku jaatay, saasay u guban tahay, saasay u guban tahay. Waxaa dhacday xalay intuu inta yimiday asigoo dadkii wato, haddana guriga uu igu soo hajuumay. Hooyaday guriga lagu baabayey, walaalahay ilmihii gurigana la tuuriyey, yareertii ayna tuuriyay haayaan. Ilmihii aan wada gurigaasaan geeyey. Markaan guriga geeyey, hooya cabadkeena yidhi lugtayda kakaca, lugteeda waa go'day tiri. Ani iyo walaalkay waa soo oran abeenadaan soo ordaynay. Wuxuu sameeyey xabadoo dhab dhab ku sii tali Cabdifataax. Xabadda koowaad oo ku dhufay, mid kalamaad waxaa ku dhiftay nin la yidhaahaa Camow oo asiga ina adeerkiisa Carabna ku magac dheer aa ku dhiftay walaalkay. Wuxuu waryaa ninka dhammaystir. Marka uu sidaas yidhi dhabaan yidhi anaa isku duuba saa labadayn isku kale waa kaasaa dhiiggii walaalkay xabadkaygoo ku yaala. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsahaa walaalkay anigoo taagana saddex baalooto lagu dhiftay dhulkayna, dukumentigiisa waa ka 83 bishii saddexaad ee hooyaday ugu dhashay. Aniga ilmaha aniga aan ku dhala aa maanta aboorta anag wadda ima jebihaysa. Gurigayga waa saddex jidle, wadda i jebihaysaa ma jirto. Dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli Muungaab, waxaan ka codsaa inay war ka soo bixiyaan. Gurigayga waa la jabtay, sanduuqayga waa kaas, alaabta iigu jirto, dahabkii walaa lacagtii waa iga qaatay. Waa kaas sanduuqayga, waa kartaana u jaban yahay, saasoo u jaban yahay, waa kaas, saasay u jabsadeen sanduuqayga. Wax iigu jira male. Ilmihii raashinkan shala dukaanka ka soo qaata waa iga qaateen, kii bislaay waa iga qaateen, walaa digsiyeyga hal xabo oon haayo ma jirto. Walaalkay la dhaawacay isbitaalka Kalkaalan geystay, isbitaalka Kalkaalan geeyo, hooyaa usoo noqday. Markaa usoo noqday walaalkay uga soo tegay, way ka daba tageen, labadii wiilba way wateen, meelay jiraan sacan war ka haayo ma jirto. Dhaawac wuxuu ka soo gaaray lugta ama jinta, anigoo asiga xabadkayga ku haayo bartaasoo uga dhufayay tali ku-xigeenka saldhigga Kaaraan. Midda kale meeshaan uga tan kaleeto inay sinta meel taa ma garanayo ma taas, laakiin labadaas anigaa hubo. Marka wuxuu yeelay waxaa iigaga daran oo yidhi habar yuhuud ahaata hou yidhi, adigana waa ku dhamaystira, maxaad meeshaa ka bixiya, adigana kaa bixiya hou yidhi. Taasaa ii dheer. Walaalkay waa kaasaa awaca lay geyste, waa kaas muu jeedaa lugtayda saas laygu qaraa, calooshayda way dilan tahay. Hooyo uur lahaa nahay, askari Soomaaliya oo xoogga dalka oo gorgoraha ay qabo jiita dagaalkou jiraa. Waxaan ka codsaa ciidamada qalabka sido, ummadda Soomaaliyeed, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, waayeelka inay naga soo gaaraan. Xaafadayda waa Faanoole, tabeelaha 24aadaan ka deganahay. Anigaa gacanteeda ku qoro, waxaana guddoomiye tabeel, waxaana guddoomiye laameed ku-xigeena nahay waaxda Faanoolaa ka shaqeeya. Tobanka iyo dhowrka maalmood ee jajabiska ku jira irsaaqad ma aana cuna, afkayga saasoo u gogoy. Hooyaday habeenka ma hooyahaynin maalinta xalana ninkii la qaadaay hoostaydaa lagu dilay. Waxaa soo wacay tali ku-xigeenka, taliyihiisaa wacay, wuxuu yidhi dadka ka soo bax, dadka xabadaha ku dadka dad waryeelaan, war dadkaa ka soo bax, wax iga gala malo caawa ma mahadaa meyd howra ma anigaa meyday. Taliya Cabdifataax, taliya ku-xigeenka saldhigga Kaarana, saas yidhi hana laka soo gaaro. Hadday cadaaladu jirto, cadaaladaa u baahannahay. Shuuta hanaga soo gaaro, ummadda Soomaaliyeed hanaga soo gaarto. Gumaadana lago gurigayga sida loo jijibi, guryahayna loo jijibi, guri ka mid ah oo loo jabshan ma jirta. Maxkamadda sare hana laga shuutow shuutow. Hooyaday waa soo halgantay dagaalkii 77 ay guriga ka aasatay. Waa dhaawac, waa naafo. Maxamed Siyaad lugtaasteeda ay ku taalaa, xabadihii jilkoo ka baxay dhulkeed waa kaasaa, waa naafo, waa taasaa xabadihii ay ka baxeen. Wax la qarihaya ma jirto. Waa halgamaay, gudoomiye laameeday soo aheeday, waxay gudoomiye ururka haweenka ka soo naqatay, gudoomiye xaw aheeday waaxeeday ka soo naqatay. Waa halgamaay Maxamuud Axmed Cali, degmada Qoobdooro, Qoobdooro xaw aheeday laanta Goday, meelayna iskaa in hooyada inay kusoo dhagax dhigina ma jirto. Dowladday usoo dhimatay. Aniga markay dhacday waxay tiri hooyoy inaan kuu duceeyo oo booskayga ka soo muuqataan rabaa. Waayahay, Yuusuf Koronto wuxuu ahay gudoomiye ku-xigeenka laanta, waa idaa gudoomiye keed. Waxay tiri adiga gabadhayda inta hoos mariyo, adigu kor, adigu tag gudoomiye laameedka dhaqa, idana ku-xigeenka ku ahaatay. Yuusuf waa la bedelay, hadda Cabdicalaaq wiil la yidhaahaa ka ah, anigana ku-xigeenkiisa ah. Amniga kulli dhallinyarada waa yeelka wax nala ka qabto. Qolfii xabadii waa kana ilmaha iga wada qaateen. Labada xabadood oo gurigayga dhexdiisa oo ka ridana waa kana oo habartay oo ku dul rido. Hooyaday dhiig kana qabtaa, waa kaas qolfii, waa kaas, waa kaas labadii baalood. Haa, milicaad midda dambe labada aa ka waaye, midda ka dambeysa wuxuu ku dhufay bistooladiisa oo lugta uga dhufay. Haa, kuwa kale ilmaha isaga dheedheeray. Markhaatigayga waa kaas.
Gurigayga soo jabay, guri u jabanay faanoole kuma yaal. Waa wada fiiri kartaa, kulli waa fiiri. Wadda i jabi mayso, jid i jabi maayo. Gurigayga waa saddex jid leh, sharcigaygana waa ka hooyaday gacanta ku hayso, waa kaasa. Kii kalena anaa gacanta ku haya. Anigaa laygu dhalay, aniga ilmahan ku dhalay, gabadhayda curadaa, gabadhayda 9 sano jirta. Wax laga qaraa man dhalinta Ilaaha ay siiyey, maasha Allah, alxamdulillah, shukri. Adigana mahadsan, idaacaddu waa mahadsantaha.
Maanta waxa dhacay waa badnaayeen, laakiin laba muuqaal oo ay miidiyaha ka soo qabteen dhibaatada dhacaysa ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago. Mid wuxuu ahaa wiilashii yaryaraa ee 10 jirada ka yaraa ee guryahoodii ayaga ay ku dhasheen oo ay dhibba ay ku qabeen iyo nolol darri aad u badan ay ku qabeen, si ay u difaacaan dhagxaanta haystay. Waxaa la isbarbar dhigi karaa wiilasha Filistiin ee dhagxaanta haystay markii guryahooda la duminayay iyo wiilasha maanta magaalada Muqdisho, waa la isbarbar dhigi karaa, laakiin farqi aad u weynaa u dhexeeya. Kuwaas dad ayaga cadow u ah ayaa guryahooda ka jebinayay oo barakicinaya, laakiin kuwaani dowladoodii baa barakicinaysa iyo ninkii ayaga ay doorteen. Farqigaa aad u weynaa u dhexeeya. Waa laba farqi oo aad u kala duwan, kala xanuun badan. Maxaa yeele qofka cadowga ku ah inuu ku dilo, inuu ku barakiciyo, inuu wax kasta kugu sameeyahay waa waxaad maaragtay qaadan karto ama loo qaateen ah. Laakiin dowladdaadii inay dhibka intaa le ay kuu geysato oo adigoo 10 jir ah gurigaaga si aad uga difaacato, waxaad ku difaacataan aad haysan dhagax inaad u qaadato oo hor istaagto, waa xanuun aad u weyn. Muuqaalka kale ee maanta noo muuqday wuxuu ahaa hooyo 11 carruur dhashay oo waxay ku biilatay aan lahayn oo jiingadii ay deganeyd lagu kordumiyey labadii habeennimo. Waxaa ku kordumanayana u yahay madaxweynihii magaceeda madaxweynaha ku ahaa oo lagu doortay iyo askarigii inuu ayada difaac loogu talagalay. Waa xanuun kaloo aad iyo aad u badan. Waa laba muuqaaloo fool xun, meelay dunida ka dhaceen oo ay saas oga dhaceen aad iyo aad ay u yar tahay. Dunida caadi waa la yaqaanaa dad cadow ah inay isbaabi'iyaan, laakiin dad runtii wada dhashay, ehel isku ah, dowlad iyo shacab isku ah inay sidaa isku galaan wax loo adkaysan kara ma aha. Dadka Muqdisho degan ayaan rabaa inaan la hadlo. Dadka Muqdisho degan saddexay u qaybsamaan: nin dhibkaan soo maray iyo ninuu maanta ku socdo iyo miduu berri qabsan doono. Haddii marka aan dhammaanteen dibicaddi iyo dibimadoobe noqonayna waa wax kale, laakiin ninkuu dhibka soo marayna xanuunkii dhibka weli meel la jiifaa. Midka maanta uu haystane hadda mid maanta uu haystaba, kan sugayo oo u soo socdana waa mid dhibka iyo dhibaatada ay ku soo socoto. Waxaan qabnaa aan soo jeedinaynaa dhib sidiisaba.
Cuqubaa soo ceebta adduunkaa taagan. Run baa idiin sheegay, waxba qarin mayo aniga. Raggii guddigii loo xil saaray Madaxweyne Xasan magacaabay ee Yuusuf Tuur Xumad ahaa, warbixin ay soo saareen ayaa caloolxumo ku geyso. Waxaa loo diiday xitaa hal boos xaqa inay celiyaan waa loo diiday. Hal maalin in siyaa loo diiday. Hadda marka culummada Soomaaliya kacday, culummadii dal iyo dibad ayaa kacday. Waxaa la yidhi saan Ilaahay wuu nagu ciqaabayaa. Dhul oo basiiba waa laga gudbay, dhul dawladeed waa laga gudbay. Qofka lahaa ee sharciga u haystayna la yidhi waa inuu qofka laga dumiyaa gurigiisa soo hurdaaya. Hadda sabarloog haystaa qofkii. Maanta culummadii soo hadashay. Waxa weeye baasho ceebta adduunkan kacdoon shacab inuu dhaco ay hadda u baanta. Mar haddii culimmadii ahlu sunno iyo tii kaletee wahaabiyaduba ay isku raaceen in arrintan laga hadlo, kacdoon baanta u dhici doono. Waxa weeye xaaladdu sida hore maaha. Baasho waa adkaatay, ogaada, dagaalku waa adkaatay. Waxa weeye baraha bulshada waxaa qabsada hooyo, dad wada ooyaya, aan ilmo dhalin, dad curyaamiina oo guryahooda sharciga ahay la duminayo. Oo maxaa loo duminaya? Hadda fiiri meesha leeda, maxaa la yidhahdaa, Sarandi ma yaala? Sarandi Samsamta xildhibaanka Gaaljecelka iyo yani Gaab iyo waxay u tegeen xildhibaanada Gaaljecelkaa la yidhi Xas Sheekh u tegeen. Dhul Buulo Gaaljecel soo sameeyey, soo siiyey. Markuu soo siiyey guryihii saraakiisha ee Sarandi ee kaambooliska ku dheganay, dhulkii bay noogu dar. Nin reer Xaajiyo waxaa la sheegay Mursal Kadiimaa la Mursal Shabeel yaa waxaa la yidhi noogu siyaadi meeshaa, noogu siyaadiya. Hadda wixii waaba xoog moogta. Waxaa la yidhi dhulka Tokyo ee ree ayaa la sacadku ay deganayeen oo dhanba nin baaba la siiyaa la yidhiba. Fiiri marka markii qofku uu dhulka inta dhul la soo siiyey markuu qaato waa lagu siyaasanaa. Jaamacadda la foole waxaa la yidhi qolo Xasiq oo qaraabo ay yihiin la siiyey. Dhulka Carbiska waxaa la siiyaa la yidhi rag waaweyn oo taliyaal ciidan ahoo madaxweynuhu isku reer yihiin la siiyey. Hadda haddii meel kastaba 3000oo, 30,000oo boos, 5,000oo boos, 500oo boos ha la iska qaato, ha la iska boobo, boobayaa waddani halkaasay baashu maraysaa. Dee lama rabo baasha calooshiyaa laga rara, lama aamusnaa kara marka intaa ka badan. Marka culummo soo hadashay, culummo soo hadashay, waa mahadsantihiin. Waxaa weeye ceeb adduun baa taagan maanta. Waxaa la yidhi guryaha magaalada Muqdisho ku yaalla oo dhan 5,000 5,000 baa laga rabaa boos kasta.
Oo hadda new baa loo sameeyaa dukumiinti cusub. Dee baasha caloosha laga rabaa marka waxaa weye xishood daraa socota moogta. Ee qof hala dhibo kaliya haddii tashigu yahay, haddii habeenkii la seexdo, subaxdii haddii loo soo kacayo qof maskiina hala dhibo. Aawa dowladnimadii? Aawa cadaaladdii? Maxkamadihii jeeb bay galeen, booliiska jeeb buu galay, wixii ba ninka maxkamad joogay, ninka booliiska sheeri buu ku leeyihi dadka la dhacayo. Marka arrintaas ma anfacayso. Culummada u mahad celinaya soo hadashay. Kacdoonka ha la wado, dadka masaakiinta cid u hadasha male, dadka ha loo hadlo. Waxaa kaleeto war ku hayaa xog nootaayoyinka o dhan baa lasoo diiwaan geliyey oo dadka dhiigooda ka macasha oo wareejiyey dukumentiyada been abuurka ah oo dadka ka raadiya hunguriga waa lasoo diiwaan geliyey. Taasna qodob fiican weeye. Allah idinku sharfo.